Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khilaafkii ugu weynaa uu ka dhex qarxay maamulka SSC Khaatumo. Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo oo maanta si la yaab leh afka u furtay, islamarkaasina ka hadlay dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya ee ka wado deegaanada Khaatumo. Haddaba muxuu yahay khilaafka yaab kale ee ka dhex qarxay hogaanka maamulka Khaatumo, islamarkaasina ku aadan in la diiday qorsho Villa Soomaaliya ay dooneysay inay ka hirgeliso deegaanada maamulka Khaatumo? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idila wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey wafuuddii ugu badneyd oo kusii qulqulayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo xaalka gobolada Sool iyo Sanaag oo lasoo warinayo in markan uu faraha ka baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo qorshe la yaab leh ka damacsan maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa si guud xaaladaha gobolada Sanaag iyo sidoo kale Sool, iyo waxaan idinla wadaagi doonaa wararkeena qayb ka noqon doona macluumaadkii ugu dambeeyey faahfaahinta qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay kuliyadda Jaalisiyaad. Xogo ku aadan ayaanu idiin haynaa ood wararkeena ku daawo doontaan. Cali Jeyte Cusmaan oo deg deg ugu laabtay furimaha dagaalka kadib qabsashadii degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Ku bilaabno wararkeena, isla markaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo gobolka Sool ayaa waxay ku waramayaan in halkaasi ay maanta ka taagan tahay xiisad aad u culus. Xiisadan ayaa la xiriirta kadib markii khilaafkii ugu weynaa uu soo kala dhex galay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Haddaba waxaa goordhow warbaahinta la hadlay xubno uu ka mid yahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, haddana musharax u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Khaatumo, iyo hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine. Waxaana uu shaaca ka qaaday in uusan markhaati ka noqon doonin wax uu ku tilmaamay xisbi Firdhiye lagu daray in laga hirgeliyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ajendayaasha Villa Soomaaliya ee wadato oo ah in hal qol laysku soo xiro islamarkaasina shir lagu qabsado, iyadoo ujeedadu ay tahay hirgelinta nin ay dooneysa Villa Soomaaliya ayaa kasoo baxayo Khaatumo, ma aha waxaan markhaati ka noqon doono, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Ismaaciil, isaga oo si adag arrintan kaga soo horjeestay. Master Shiine, hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in qorshaha Firdhiye iyo Villa Soomaaliya ay dhaawaceyso rajada dadka reer Khaatumo ee ah in ay dhistaan dowlad goboleed u madax bannaan yihiin, islamarkaasina laga hirgelinayo deegaanada maamulka Khaatumo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa uu u diray fariin ah in ay dowladdu ay ka dhaafto faragelinta xargagoosatay ee ay ku hayso maamulka halkaasi ka jira, iyadoo ujeedadu ay tahay in Firdhiye lagu daro xisbiga Xasan Sheekh, islamarkaasina uu ku soo baxo doorashada maamulka Khaatumo, isaguna uu fuliyo danta Villa Soomaaliya. Waxa uu yidhi hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, iyadoo ujeedadu ay tahay in la fuliyo danta Villa Soomaaliya, ma ogolaan doono in lasoo saaro nin la leeyahay hal xisbi ayaa uu matalaya ama xisbi ayuu ku biiray, oo ula jeedo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Marka hogaamiye ku-xigeenka iyo hogaamiyaha maamulka Khaatumo labadooda ayay marka hadda ka dhex tafatay xaaladda maamulka Khaatumo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegaya in dowladda Soomaaliya dadaal xoog leh ay gelinayso dhismaha maamulkaasi Khaatumo, iyadoo dib loo dhigayo doorashada la doonayo in markaa ay ka dhacdo dhowaan deegaanada maamulka Khaatumo. Musharaxiin ay kusii qulqulayeen maadaama uu haystay Firdhiye muddo xileed ku meel gaar ah, haddana doorasho la qabto. Laakiin Firdhiye ayaa hadda u muuqdo inuusan doorasho dooneynin in la qabto, isagoo taageero ka helayo Villa Soomaaliya, waana mid ay diidan yihiin musharaxiinta jooga Laascaanood iyo xitaa hogaamiye ku-xigeenka maamulka Khaatumo. Magaalada Laascaanood waxay la circiiraysaa wafuuddii ugu badneed oo kusii qulqulaya, kuwaasi oo doonaya inay wax ku darsadaan dadka reer Khaatumo. Islaan Axmed Cali Gamaadiid oo hogaaminayo wafdi odayaal beesha Mareexaansada ah ayaa Laascaanood maanta gaaray. Salaadiin dhaqan oo kale ayaa kasii horeyso iyaguna kusii qulqulaya halkaas. Odayaasha ayaana si weyn loogu soo dhaweynayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdiga odayaasha dhaqanka ee magaalada Laascaanood tegayo ayaana waxa ay u muuqdaan kuwo markaa ka qaybgalayo shirka dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo lagu qaban doono magaalada Laascaanood. Xaalka Sanaag iyo Sool aad ayuu u cakiran yahay.
Talana waxay u muuqataa markaan inay faraha ka bixi doonto. Waxaa looga digayaa hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye, isagoo fulinayo danta markaasi dowladda federaalka ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in gacantiisa uu ku burburo maamulkaasi dhawaangalka ah. Wararkaasi oo idil aragtidaada hoos noogu reeb. Qodobada kale barnaamijkeena haddaan eegno, markaan waxaan eegaynaa faahfaahinta qarax maanta ka dhacay kuliyadda Jaalisiyaad. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax ismidaamin ah oo uu fuliyey qof isku soo xiray walxaha qaraxa, kaasoo barqanimadii maanta ka dhacay afaafka hore ee kuliyadda Jaalisiyaad ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo jugtiisa si xoog leh looga maqlay xaafado ka mid ah caasimadda ayaa dhaliyay khasaare kala duwan, inkastoo aan la shaacin karin intay gaarsiisan tahay. Qoraal kooban oo kasoo baxay wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa looga hadlay qaraxa, waxaana la sheegay inuu geystay naftii halige ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qaraxa ayaa saaka abaaro 11:20 qadar 20 daqiiqo xilliga Geeska Afrika ka dhacay afaafka hore ee kuliyadda Jaalisiyaad, kaasi uu fuliyey qof naftii haliga oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in haatan ay socdaan baaritaano dheeraad ah oo ay wadaan ciidamada dowladda, kadibna ay wasaaradda warfaafintu ay shaacin doonto faahfaahin dheeri ah. Xaaladda goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa ah mid degan, waxaana si caadi ah kusoo laabtay dhaqdhaqaaqyada wadada hormarta kuliyadda muhiimka ah ee markaasi halkaa muhiimka marar badanna ee lala bartilmaameysaday weerarada. Haddaba weerarkan ismidaaminta ah ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey laga nastay qaraxyada caasimadda ay ka fuliyaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo haatan dagaal adag kula jira ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macuusleyda. Inta badan kooxda ayaa beegsata xerooyinka ciidamada, waxaana horey ay u qarxisay dhalinyaro qoranaya ciidan oo ku sugnaa qaar ka mid ah xeryaha Muqdisho. Isla wararka Shabaabka la xiriiray intaanan ka bixin, hogaamiyaha ciidamada deegaanka u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Cali Jeete ayaa furimaha dagaalka ku noqday. Gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan, haatan ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha macuusleyda, ayaa lagu soo waramaya in si degdeg ah ugu laabtay furimaha dagaalka kadib qabsashadii maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee degmada Moqokori. Cali Jeete ayaa saacadii lasoo dhaafay gaaray degmada Maxaas, halkaasi oo uu ka bilaabay kulamo looga arinsanayo xaaladda kasoo korortay gobolka iyo dagaalka ka dhana Al-Shabaab. Kulamadan ayaa waxaa qeyb ka ah mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan, maamulada degmooyinka, saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macuusliyada, waxaana qorshuhu yahay sidii dib loogu qaadi lahaa guluf ka dhana kooxda Al-Shabaab. Mid kamid ah mas-uuliyiinta ku sugan degmada Maxaas oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kulamada diiradda lagu saari doono sidii cadowga looga saari lahaa degmada Moqokori oo muddo 2 habeen ah ay ku hooyanayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa hadda waxa ay markaasi wadaan dhaqdhaqaaq aagga Moqokori ah, abaabul culus ayaana ka socdo oo abaabulkaasi waxa uu ku aadan yahay sidii dib looga qabsan lahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab degmada Moqokori oo muddo dheer difaaci kaga jireen ciidanka macuusliyada Xawaadle, waxaana hadda ugu dambeyn ay u gacan gashay cadowga. Degmadan oo ah degmo istaraatiiji muhiim ah waxa ay kulmisay ama ay kulmisaa wadooyinka waaweyn ee isku xidha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, sida uu sheegay taliyihii hore ee ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya Maxamed Taliil Biixi oo la hadlay warbaahinta islamarkaasina ka hadlay qabsashada Moqokori. Haddaba isku soo wada duube, waxaa hadda ay u muuqataa in uu qaadi doono howlgallo waaweyn oo markaa laga guul gaaro dagaalka ka dhana Al-Shabaab Cali Jeete, islamarkaasina furimaha mar kale uu dhaqdhaqaaq uu ka bilaabi doono. Wararkaas ayaa ugu waaweyn wararka Soomaalida maanta. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib cusub nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtidaada iyo wax dhisaysa qaybta hoose ee faallada dadweynaha nagu reeb. Mid lacana barnaamijyadeedkan, sidaas iyo nabadgelyo.